Ninkii la odhan jiray, maxaa magaciisa, Daahir Riyaale Kaahin keenay ayaa nala dagaalamay dee, oona la wada dagaalamay. Labadeedu qoloba way qaldameen, laakiin waxaan idiin sheegayaa, haddaanu isdilana waxay odhan jireen: saqaafaan ku tagay sibirle ruuxeedo sadoha ooyayaa soogan gurigaygo saqiir iyo kabiir maanan kala soocin. Marka anaguna waxaan odhan jirnay, ma garanaysaa, haddaad tidhi saqaafaa ku tagay sibirle ruuxeeda, asaa tidhi sadoha ooyayaa soogan gurigayga, asaa tidhi saqiir iyo kabiir maanan kala soocin, asaa tidhi safray soo dhashaa sahal ku laameeya, asaa tidhi sawaaraa la dhacay sararta reer Yuusuf. Waar maxaa udubka goob kuugu furay? Waa su'aal furane. Goobna iyaga inoo sheegaya barkadahan sakaarada cabtay sonya laga uushay saddex gulkan dhaakaatan iyo saax dheer iyo diga sarmaale iyo sabad xuyaacaya. Laakiin ha isku kaya.
Maana igu socdaa, maanu gabaygaasi igu socdaa mise nimanka kale?
Nin garanaya ka jawaabaya, dhegayso, nin garanaya ka Jawaabaya.
Maxaa ka garanano? Galbeed baan ka imid oo lo' baan aqaanaaye, wad iyagaa kaaga jawaabay.
Adaa dawaabataan kuu sheegayo, dabkaba adaa nagu shubay oo waxaan ku ilaahay khayr ha siiyo xasanaad.
Anigu lo' baan anigu Anigu su-aalihii lo'da quseeyaan ka jawaabaya, wad waxaan sagaaradan iyo waxaan imaanu Garama maaye.
Haddaba idhegayso. Waadan garanayna, gabaygu wuu fog yahay, idhegayso. Lo'da anagu ma dhaqana, Dhulbahantiya Habar Jecliyo Habar Yoonis geela bay dhaqadaane. Idhegayso, hadaa ciidankan nagu keenay Daahir Riyaale Kaahin baa keenay, annagana nagalamu tashanin, may fahmaysa? Annagana nagalamay tashan Dhulbahante. Iminkana annagay 24 hours nagu hiifayaan waxay iyagu keeneen. Iyagii baana la dagaalamay ama ay isdileen, I don't care about. May fahantay? Annaga Habar Jeclaana
Walaal, in dooraad hadlaysay ma gabagabayn kartaa?
waan Dhigayaaba, halkaasaan dhigayaaba. Habar Jeclaana la yidhahdaa, Habar Yoonis baa la yidhahdaa. Dee ilaa ay nagu soo duuleen oo iyagii laftarkoodii na laayeen, anagu qori
Ka waran saan kuugu qayilnay, ka waran saan Habar Jecla ugu qayilnay, madaxaa lagu gelinay dab gaar bay imika ka hayaan. Habar Jecla gaar bay imika iska haysaa, xitaa Somalilantii baan ka mashquulinay. Ka waran kaartalaan ciyaarna, ka waran dhifays baynu wada gelinay.
Wareedhe. Salaamu calaykum.
Yaalla ceeb maaha haddaan dhufayska haddaan isku kaaya dirteen annagiyo reerkayagii cid isugu kaaya xigay.
Salaamu calaykum.
Haddaad ciidan nagu soo rarteen oo ciidankuna reerkayagii qaatay oo dabeetana aad ilayseen oo dabeetana aad isku kaaya dirteen oo dabeetana dhufays aanu wada galay, iyana waa ku jiraan, annana waa ku jiraay, oo aanu iska kin garan weynay 2007-dii to now, dee inaad noo
Quruxey.
Oo iyaku oo iyaku soo kuwan madaxweyne samaystee.
faantaan xaq baad Yaa madaxweynahooda waxba kama sheegin.
Bal raalli ahow.
Eeg hadda, anu madaxweynahooda waxba kama sheegin.
Kelmadda ii kaadi, waa kuu dhiibi Axmed Suleyn, adaa iskale markaa may gayn adeer, adaa weyna kuu dhiibaynaa gabadha inaga handhehe. Iyaku halkay dhifays kaga jiraan? Iyaku soo kuwan madaxweynahoogii duulaye, sida madaxda loo soo dhaweynaya, kaarbetka cas loo dhigay, bombeyga loo qaaday.
Weli galbeedkii baa wada.
Iniga laakiinse madaxweynihiinii waana Muuse. Eega ininka jabka inagu dhaca, eega madaxweynihiina nin huunaan inaga dhigno Oromaa oo Muuse Biixiyo Oromaba ahaba.
Ha caytamin dee, ceeb weeyaan, maan caytamin.
Dee Demee dadka dhan ba iska wada Oromay dhegeysa, galbeedka ba iska Oromay dhegeysa.
Huunada adna waad la tahaye.
Dee haye, wade waaba kuu wadaa, waaba kadibba Oromada huunaaban dhihiba. Eeg, Hargeysa iminka laga maamulaa maanta Habar Jeclo.
Haye, waan ogolahay.
Habar Jeclana dhafays bay ku jirtaa, isla Habar Jeclo raggii garab joogaynaa maanta waa dowladiin adeer. Khaladaadka bal ka waran hawshaas meyna iminka maxaad SPB Horta SPB waa maxay?
Horta anigu waryaahe.
SPB waa maxay? Ma jabhadda?
Waa Sool iyo Sanaag iyo Buuhood lee, dhegayso, qabiil maahe.
Waa Sool iyo Sanaag iyo Buuhoodle, waad koobi garayseenba SSC.
Ahaa, dhegayso, kaba soo qaado inaadeer qurxow, midkaa mid baan kaa odhanaya.
Ereyga C dii uunbaad B ka dhigateen, cayn cayn bay ka dhigteen, inaguna waxaad ka dhigateen.
La caynaba maleha, waa ku qabsa ku qadi maysid.
Adkaatay.
Dhegayso, anagu ma dafrno waxbabe.
Sida iyadu Caynaba uma taagna laakiin dii.
Sool iyo Sanaag iyo Caynaba weeyaan, cayn weeyaan, caynna anaale.
Caynaba Maahe, waa cayn weeyaan, cayn waa
Hada waa cayn, Buuhoodle maaha dee, ogow, Sool iyo Sanaag iyo cayn, Buuhoodle Burcuu hoos tagaa, caynna anaale dee.
Adu annaga meel dowladeeda annaga noogama waroonida aamu.
Quruxay.
Damay ninkan aan u jawaabay, isugin adeer qurxow.
Quruxay, ku dhegeysa saacad iyo
War gabadha muudka galgalaad, gabadha muudka gal.
Inankaasaan u jawaabayaa kelmadii igu yidhi huunada. Horta anigu ma boodboodo, marka ugu horeysa shaqsi boodbooda ma ihi. Anigu 91-kii baan dhistay dowlad aan kula dhistay ood adigaagan huunada ahi dhistay oo adoo sida aad ii keentay madaxaan ku qaata. Adaa kii wuu dhinta, Ilaaha u naxariisto, kii ku xigayna dee waad ogada, waa lagu bedelay.
Adaa fuulay. Marna anigu kama hor iman, qori maan qaadan, baddaa ma gelin. Anigu waxaan ku idhi kursigaan fuulay maan gelin. Reer Burcaaban ka hadlayaa. Waayahay, reerkan dhinaca nagu haya ee aanu isnahay, waan doonayay inuu kursiga sare ii fadhiisto, kii baarlamaanka ii fadhiisto, ka sarena ii fadhiisto, laakiin wuu i garan waayey. Waxaan doonayay kanaad igu riixaysa ee Muuse ee reer Hargeysa, anigu waxaan iyo reer Boorama aadan sakaarada kelmada berkadaha sakaaradu cabteesanye laga hoshay aadan fahmaynba. Ninkani wuu ila fahmaya, jooga saddexda degma lihi ee maxay tahay Sool nala dega, berkadaha sakaarada cabtee sonye laga hoshay wuu ila fahmaya isagu. Laakiin adigu sakaaradu inbaad adigu sakaara Bal isag horta inaad adigu sakaaradu inbaad fahanti.
Nala dega hadhihi. Dee Sool adaa nala dego, adaa marti noo ah, anagu marti kuma
Maya, ee aan dhegayso.
Anigu anigu waa kuu sheegay
Faan.
Anigu waa kuu sheegay sagaaro un baa fahmay, sagaaro, sagaaro, sagaaro un baa fahmay.
Waxba ma Barkadahan sakaaradu cabtee seenya mataqaanaa waxa la yidhahdo?
May.
Dee halkaasa miyaan isfahmaynaaba?
Rida geesaha laga way wadaa.
Ee dhegayso, ninkii kelmaddaa ila fahmayey waa waasho, qabiil baa qaatay. Tollo ayey, tollo ayey, tollo ayey bay kaga dhigtayba.
Wallahi islaantani maxay ari eegtay? Ku soco inaad laandheeraatay, wallah ku soco.
Anna waxaan doonayay intaan halka ugu sarraysiyo fadhiisto inaan hoostiisa fadhiisto, dabadna u xukumo laakiyu ma garanaysaa laakiyu ya isna qabiil buu doortay, uu qaato, wuu dhaqaaqa.
Haye.
Anna labada gacmood iyo dhabanka markii ugu horreysay horta markuu adiga aan ku hoos fadhiyey ee aan ku eegayaan ku hoos fadhiyay anoo macaarada weliba ku ixtiraamayay, gacanta waxaan kuu saarayay dhabankaan ku salaamayay. Hubkiibuu soo qaaday oo ciidankiibuu soo qaaday oo halkaa dhabarkaygu keeno. Wuxuu igu yidhi, "Macaarad baa tee, haddaad isdhaqaajisan dhabarkan kaaga dhufanaya." Xaggana adaa iga xigay, ma garanaysaa? Anigu tamar baan yeeshay aan 8 sano ama 7 sano dhaqaajin, aanan qori ridin, aanan waxba samayn, aan waxaan ku yidhi afka un ka hadlo dhadhadhadhadhadha, halkaan doonaya waan koraa. Eeg, waxaa la yidhi booraan hadimaha qudin haddaad qodana hadheereen ku dhici doonteena mooye. Tuu aniga ii qaadu dhabarka isyiri kaga dhufo ayaa Ilaahay adigio huunadii oo wada, huunadii oo wada ayay isku dhaceen. Xar xun buu xidhay, muu ku joogin huunadii anuu isoo doonto habar jeclaa sidan tiriyey. Waana anigu dee ninkay soo doonto waan iska celin naqaanaa, mana raadsanayo. Haddadana run baan kuu sheegayaa, reality aniga ii talin maaye Muuse Biixi, sorry, huunada waan ku kaftamayaa. Muuse Biixi ayaa ii taliyo madaxweynahayga ah. Waa marka ugu horeysa. Saddexdan degmana maba rabo ee qaxarka badan ee qalalan ee bad lahayn ee aan airport lahayn ee aan beer lahayn.
Ka tanaasul Somalilandnimadii.
Isag warya aan dhamaysta muurkan in dheer kaa gelayahay.
Haye,
Markaan qiyaaso anigu iminkaan sidaa u qiyaasay meeshan wax iga inuu qof igaga dhaawacmo dani maaha. May soo doonay ama Jabuuti oo ka daran ha u yeedhato bad yar leh oo baddaa kiradeeda u suuxdo, kooma u gasho, koomadii ku waalatay, ama cirku ha u yeedho ama dhulka ha u yeedhe. Saddexdan degmo ee halkan iga xiga waxaan carro iyo dhegad iyo biyo qadhaadhahayno iga xiga garan maayo. Dayba iga maqnaata ka war gebigeeduba anna aanan wax ka dilin iyana inay iga dilin ka waran. Ama oo madaxweyne ha doorato ama madaxweyne ku-xigeen ha doorato ama Ilaahayba hadduu doono haba siiyo oo waaba nagu ducaynayaa hawada uga soo daadiyo risqiga adduunka, ama dhulka Ilaahay bad khayr qabta ha uga furo, ama Soomaaliya Ilaahay ha u sakhiro. Ka waran haddaanan anuu markii horena aan isha ka daawanayay oo aan la hadlay, aniga ayaan kula hadlayaa, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi midaanu qaraabanahan ku idhi ciidankaa inaga daaya 2007-dii. Wallaahi salaan dambaba igamay qaadin, inan bay ahaydna anoo kale ah, salaan dambe igamay qaadin. Tanina dhacaysana waan garanaya, because Africa ciidanka gurigaaga lama keeno realityga. Okay, haddana anigu waxaan taagnay makuu sheegaa, dee adaa baddan gale ka dabaalo, aniga ha igu soo noqon. Anaa Caynabale, cashuurtana anaa ka qaadanaya. Waxaad leedahay ma yaalaan Caynaba, saddexdaa degmaad leedahay. Stay your place, ha igu soo duulin, kugu soo duuli maayo.
Halkaagaa joog, ama Jabuuti qabo, ama Etoobiya qabo, ama Maraykan qabo, ama cirka qabo, ama Soomaaliya qabo, ama halkaaga degano, Allah kugu barakeeyo. Anigu ma raba dagaal, ma raba qalaase, horumar baan rabaa. Caynabaan ka dhigayaa meel kale. Dee welcome, waynu isdiri jirnay.
Garaad Gabadha kale xadee.
Taa Haddaad doon eeg, taa haddaad soo doonatana welcome, waynu isnaqaanaa Habar Jecliya Dhulbahanta haddaynu nahay. Eeg, anigu 9kii biloodaad waalida adigu ku dagaalamaysa 2007dii waalidaad keentay kugu dhacday ee aad aniga ila doonaysa dhabarka inaad kaga dhufato, anugu gacmahan laabto waan ku daawaday, because 2007dii baan kula hadlaan ku yidhi, war iga joog, war ka joog, war inaga daa, war inaga daa. Waad i diiday, waalidii baad samri weyday. Haddana anoo doonaya anigu inaad hubkanba xukunto, waad i maqli weyday oo tallaaya ku dhufataad cararta. Imankiyo haatan tagtay, kuma rabo.
Ayaa ku maqli waayey? Ayaa ku maqli waayey? Ayaa ku
Iyagaa maqli waaye, haa.
Iyagoo ayaa
Iyagoo Dhulbahantaanaa forsaan bal Habar Jeclahay, dadka kaleba kala tuur.
Haye.
Waxaan ku idhi 2007dii, waar niman yahow, hubkan aad inoo soo wadaane Jabuuti ka soo wadaan dan inooma ahee, Afrikaan baynu nahay, ama inaga isku dilayna ama annagaa laysku keendirayaaye, inaga daayo hubka. Ma jeerteen bay ku eryadeen bal hooga taagan. Anigu laakiin markaa waxbaan ka baqaya anaga inay dhabarkaygaga dhuftaan, because mucaarad baan ahayoo adeerkaa baa fadhiyay. Laakiin anigu adeerkaa mucaarad dee rasaas rida kuma noqone, mucaarad kursiga doonayo nabad iyo sharaf iyo karaamo iyo dowladdiina jirto iyo nabadiina jirto doonayaan ahaa. Waana Ilaahay iigu guuleeyey. Waana salaamaya madaxweynaha Daahir Riyaale Kaahin, waana ixtiraamaya. Okay, wixii aan ka baqayay laba
Gabadha waa gabadha.
Yaa.
Sulamadu baa tahayna.
Waar cid kastaan ahaada, naag Habar Jeclaa baan ahay, kala gurina sakaara laba tunoo la kala qala malehe ay dhegeyso sakaarada mar horeba laygu haystay.
Dee ninku waayo Ninka kula hadlay horta waayo, ma cid kastaba ma reerkii baad moodaysaa?
Inaade. Moojidiisa haa, mar hadduu I don't care.
Reerka qoriga kuugu dhiib, reerka qoriga kuugu dhiibnin baad moodaysaa een kun weli defense ogol, weli defense baad ku
Maya, eeg, reerkan qoriga iga dhuubay baanan ka war arkinba inaanu wax kala nahay.
Ma ninka waa ninka
Reerku isagiiba iga waashay, ma waxaad moodaysaa inaanu wax kala nahay inaan u arko? Anigu ina hebel hebelna wuu ii garanayaa, ina hebel hebelna ana ayay ii tahay.
Ninka kula hadlay waa ninkeeda buursiye inaadeer.
Dee solomada maxaa baray isaga waaba guda biirsay.
Ee bal weydii, bal weydii, maxaa baray?
Anigu qabiilkaa eeg, afka hay gelin qabiil.
Dee anu soolamada waan aqaanaayo, barre baraan ka aqaanaa weliba barre.
Anigu
Oo waa qori.
Waar dhegeyso, waar Habar Jecla waa wada solomada, way dhegeyso. Halkaa ay kala gurin halkaa horta ku dhig.
Ade yani waa Si fiican baan waa Qoridhibi.
Faahiyo kuwa ma taqaanaa soo maa?
Waa faaya adeerkay baa qabaa, saan u weydiin wax kale maaha.
Maxaa tiri?
Yaa.
Adeerkay baa qaba sulamada.
Ma taqaanaa soo maa?
De adiga adeerkaabaa qaba aniga, laakiin sababa ciyaalkayga abtigoodba ana waan aqaanaa soolamadooba.
Markaa ku kalaba kamaad barana kaad bare Cabdilaad ka barata.
Dee anu Soomaalo Soomaalo dhan baan Soomaalo dhan baan maree, Soomaalo dhan baa ciyaalay dhashood inaadeer, anigu keli ma yihiin.
Reer Khaatumo soo maa?
Anyway, dee ilan inan eeg haye sug hadda.
Afartuba waa Soomaali inaadeer, Soomaali waan kala aqaanaa.
Anyway, haddaad guursato
Reerka Habar Jecla waan aqaanaa, waa reer wanaagsan inaadeer, adiguna waad hadashay gobonimo si fiican baad
Ma waan intaa waan xidhayaaba, waanan thank you very much.
Soo afmeer, soo soo afmeer,
Waana kulligiin waleeha kelmadaasaan idin odhanayaa keliya.
Soo afmeer.
Horta inamadoo dhan waan salaamayaa, thank you baan leeyahay ilmaadarayaal. Mid aniga mid inantana waad geydaa haddaad guursato, waa inan naadeertoo Soomaaliyada halkaa ku xidh, laakiin anigu waxaan
Insha Allah.
Saaxiib, gabadha intayna xiran hal su'aal oo siyaasadaysan maan weydiino oo siyaasadda anaga maadaama
Haya, anigu markaasaan ka jawaabaya isug. Anigu inamadayadan degan Laascaanood ee aanu wax wada lahayn ee iyagu iga carareen marba qabiil u cararaya, waxaan leeyahay ilmaadeeraya, halkaas midiga yidhi mar hore aynu halkeena ku kala keenano, stay your place oo stay and place. Haddaad diido dee Habar Jecliya Dhulbahantaynu naho, labadeenuba waa waalanahaye, yaa waana isdhalay, dee isu kaangeliya madaxa, waanu isgumaadinuun, hadhowna waynu heshiin la dhaqankeennii weligeenba jiray. Ku socayna ka su-aasha ay weydiinaya.
Inaadeer, stay your place taasaa su'aal ka qabaaba, taasaan weydiinayaa. Waa garanay nimankan Odolna ma stay your place dhahdin, maxaa Odol ka rabtaan oo faraha ma ka qaadaan? Ilan kuwaan ba farahaad ka qaadeene, kuwaan kale micnaha ku rabtaa.
Maanaa Waryaha.
Su'aal fiican.
Isuga halkan markaan idinku soo galay.
Kuwan way ka baqeen Awdal ilaa ay dhirbaaxda ka baqeen.
Haye, Aan hadlo.
Warda gabadha ha jawaabtay, ka leexda gabadha ha jawaabtay.
Aan hadlo.
Kuwaan stay your place baa layidhi, kuwaan kale maxaa stay your place loo
Halkan Haa, stay your place. Anigu ma ku odhan de waan kugu duulay.